Shantii as ku juri magaalada Dhamas liira wax laga qabtay male.
How many families have been connected with piped water in Mandera?
For the last 15 years, we have connected.
No, in your tenure. Forget about
In my tenure, we have connected 15,000.
Families with piped water metered.
Yes. Yes.
3 kilomitir meesha yidhaha Muxuud Dukur, gabadhana caag ka soo jiidata, ceelka ay imaada, ceelka loo furo, turuuq lagu sii ceelka asdami, meel taangi lagu shubo iyadoo ay lahayn.
Shacabka ku nool deegaanka Dhamasa ee ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Lafey ee ismaamulka Mandheera ayaa ka cabanayo inaysan haysan meel ay biyaha ku kaydsadaan, isla markaana aan loo xiriirinin tuubooyinka biyaha, ayagoo xusay in ceelka biyaha oo u jiro 3 kiiloomitir ay dumarka biyaha u doontaan. Shacabkan ayaa ugu baaqay barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif inuu u sameeyo biyogelin iyo haanta biyaha lagu kaydsado.
Anigoo la yidhaha Faarax Aftiin, jooga magaalada Dhamasa, kacabaada biyihii Dhamasa motoorkii oo surun meel lagu kaydiya lalayahay. Biyihii motoorkii kulkii la furaaba loo hoorina, caag loo hoorina. Gafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif waxaan ka codsanaynaa, unakoo reer Dhamase oo hoos tagnay district Lafey, waxaan ka codsanaynaa taangi inaad noo dhiso. Countyga waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisto biyi iyo dararka lagu shubi lahay iyo taangi. Biyihii waa haysanaa, ceelka waa suran yahay, meel lagu kaydiya male. Waxaana qabsatay inay meel la yidhaaha 3 kilomitir meesha yidhaha Muxuud Dukur, gabadhana caag ka soo jiidata, ceelka ay imaada, ceelka loo furo, turuuq lagu sii ceelka asdami, meel taangi lagu shubo iyadoo ay lahayn. Taasaa jirta. Countygii hoos tagta Maxamed Aadan Khaliif waxaan ka codsanaynaa inaas taangi noo suro, biigelin noo qaada. Ilaahay waa ku roon yahay, si degdeg ah darar noo suubi. Shantii as ku juri magaalada Dhamas liira wax laga qabtay male. Waa codsid, wax laga qabsa male. Hal beeba lama keenin, hal beeba keligiisa lama keenin. Waxaan rabnaa sida degdeg ah taangii biyaha lagu shubi lahay in noola dhiso, beebka noola keena, darka noola dhisa. Gabdhaha ceelka kolkaa imaadaan, ceelka inta la furo caag turuq lagu siinaa, haddana ay jiidanaan. Si degdega noogala bedel. Biyihii lagu shubi waa kan, waa daadinhaya. 15 sano ka hor aa la suri, hoosaas ka gooy, inaas dumaad rabaa. Dadkii biyaha dhaansanayay kulka biyihii lagu shubo waxaa lele waraageetu adaa carar carar kii intaa soo shana 15-kii sano soo dhaafnay, waa kaas biyihii waa qulqulhayaan. Ilaahay ma ilaahayna maragaas ka yahay, dadweynahan waa u jeedaa biyihii inaas daadinhaay, xoolihii meel biyo loogu shubo lalayahay. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rabnaa si deg deg, si deg deg inay ceel noolu noolo, taangi noola suro, biigeli noola suubiye. Gabdhaha meeshaan ku rafaadsan oo caagka soo gurinaya meeshaas beeb loo geliyey, beebka ciddooda biyo looga geeyay. Ballanqaadka dawladda aa ku jirta waxba noolama siiya, hal beeb noolama keenin, halkoo beeb oo keligiisa waxay nagu qabsatine dawladda gafanaha aas hoostaga Maxamed Aadan baan weydiinaynaa.
Horeyna waa uga hadalnay, nin kalaa ka hadlay. Waxaan rabnaa meesha la dhaha Dhamasa oo Lafay hoos tagta, ma laha allayla biigile, ma laha biigilin, ma leh taangi, ma leh darar, ma leh fays, ma leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda countyda oo Maxamed Aadan Khaliif gafanaha iyo inta hoos tagta. Waxaan ka codsanaynaa meesha Dhamasa la dhaha 15 sana ay county dhisan tahay, wax county xaggeed oo weli oo biigilin ama fays ama mataqaanaa taangi oo laga qabtay ma leh. Taangiyaal laba ah, midka ugu dambeeya 15 sano ka hore la dhisi, waa daadana, waa u jeedin, waa hoos roogna. Hadda biyahaas qulqulinahayaa, inaas dhaca wax yaraa ka dhiman. Waxaan rabnaa gibdhihii mataqaanaa jirgaan ay jiraan gelinahayaana. Waxaan codsanaynaa, countyda ka codsanaynaa in taangi noola sameey, fayska ceelka noola xidhay, biigilin noola geliyey, dararkii noola dhise yaan dowladda countyda ka codsanaynaa.
Ninka matoodiska ceelka Dhamasa furaan nahay, walaalayaalow, national government ama county government labadaba anoo codkeyda u sheegaa. Waxaan iin sheegaa magaalada Dhamasa taangii male, biyaha daadana waa arkaysaan. 20 sano ka hor dhisnaay, waa dudumi, inaan dhulka ku dhaca joogaa. Biyihii daadanaya birihii daba ay ka qalmeen, waa dhici rabaa. Waxaa kaloo jira Dhamasa kulligii horta bilcamaha kareetay dhaansada. Maxaa nuu kalif? Adduunka lagama arka meel laleeyahay magaala dhexdeeda kareeta laga dhaansada. War annaga haddaan nahay reer dadka reer Dhamasa, Kenya nagama warqab, ama national government ha noqoto ama county government ha noqoto, war wax naga warqaba maba. War dowladda waxaan ku sheegnaa dhibaatadayna.
Hanaga warqabta, hanaga warqabta, ama meeshka guur handhaas ama hanoo soo
Cabashada shacabka deegaanka Dhamasa ayaa ku soo aadayo xilli maalmo ka hor barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo hortagay guddiga isla xisaabtanka senatarada uu tilmaamay in intii uu xilka hayay uu biyogelin u sameeyey 15,000 oo qoys.
On water, how many families have been connected with piped water? In No, in your tenure.
For the last 15 years, we have connected.
Forget about
In my tenure, we have connected 15,000.
Families.
Yes.
With piped water metered.
Yes. Which those projects will be actually commissioned by November this year. Our target is we do 15,000 connection to areas that has never have water.
So in those homes, they Open their taps and there's water.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sidoo kale xildhibaanka degmada Lafey Maxamed Cabdikheer oo 2 maalin ka hor booqday degmada Lafey ayaa ka hadlay arrimo siyaasadeed iyo shacabka inay qaataan sharciga dalka, xilli dadka deegaanka Dhamasa oo ka mid ah deegaanada laga soo doortay ay ka cabanayaan inaysan haysanin haanta biyaha lagu keydsado iyo biyogelin la'aan.
Waxaan rabnaa gabar kasta iyo duq kasta cunugiiba form four soo dhameeyey Kibaara su'aal la weydinaa. War Lafey laamigaa ninkii noo keeni Kibaara nin noo fasaxay deputy president iska dhaafa, hataa PS weligaa ma arkin, soo ma? War ninkii PS inta soo diray inta keeni, madaxweyne ku-xigeen kaca tag dhahay, inta keeni lacag gabdhaha Lafey oo welitaanka jooga u buur dhahay, madaxweynahana soo matal dhahay, ninkii soo kula noogama habboon intaan siin ya.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka deegaanka Dhamasa ayaa waxa ay ka sugayaan barasaabka Mandheera iyo xildhibaanka Lafey inay ka soo jawaabaan cabashadooda. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.